Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waa maalin aada u weyn oo qiimo weyn ku leh qarankeenna, maadaama aynu joogno xafladdii xadhigga lagaga jarayey wejigii koowaad ee dhismaha ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera. Mashruucan oo ay maalgelisay shirkadda DP World, dhismaheedana ay fulisay shirkadda Shafa Al Nahda. Mudane madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucani, waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo konteynar sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka ah, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro 8 wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekeddan container terminalka ah 3 wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya insha Allahu biidnillahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane. Waxaa laga fuliyey dhismayaal aada u fara badan oo xafiisyo aada u fara badan oo ay u soo guuri doonaan dhammaan xafiisyada ka shaqeeya dekedda, sidii meel qura la isugu keeni lahaa oo customarkuna shaqaduna u fududaan lahayd. Mudan madaxweyne, annagoo ka duulayna muhiimadda ay qaranka ugu jirto dekedda Berberi, islamarkaana la jaan qaadaysa horumarka iyo casriyeynta ay fulisay dekedda DP World ku samaysay dekedda Berbera, waxaanu keennay taagag casri ah, laba taag oo casri ah oo mid walba xajmigiisu ama horsepowerkiisu yahay 3000 oo horsepower. Waxaa kaloon ku soo kordhinay pilot boat cusub oo iyadana ay raacaan bayloodada soo xidhaya maraakiibta. Dhammaan agabkaa waxaa soo iibiyey Jamhuuriyadda Somaliland oo hanti aada u fara badan gelisay. Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay ula jaan qaado casriyeynta iyo ballaadhinta laga fulinayo ee shirkadda DP World fulinayso. Shirkaddan DP World iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeesheen shirkad la yidhaahdo DP World Berbera. Terminaalkan iyo cidda maalgelisay waxay ka turjumaysaa shirkadda weyn ee labada Somaliland iyo ay DP World ku shiraakoobeen oo la yidhaahdo Berbera, DP World Berbera. Waxaa hadda ka howlgala dekedda Berbera dhinaca marinaysa saddex taag. Laba taag waa kuwa hore aanu soo sheegay aanu soo iibinay, iyo hal taag hore oo iyagana aanu cusboonaysiinay. Dekedaha internationalka minimum waxaa soo xidhaa laba taag. Si markaa la isula jaan qaado, waxaan ku soo kordhinay labadaa taag ee boat. Markaa dekedda Berbera waxaa ka howlgala saddex taag marka laysku daro. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, mashruucan ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera wuxuu suurto gelin doonaa inay ku soo xidhaan maraakiibta ugu waaweyn ee ku xidha dekedaha caalamiga ah laga bilaabo maanta. Waxaanu rajeyn doonaa inay wax badan ka tari doonaan muddadii ay soo socon jireen konteenaradu, oo berigii hore muddo dheer qaadan jirtay, ilaa 34 cisho, 35 cisho, mararka qaar 40 cisho. Laakiin waxaan rajaynaynaa laga bilaabo iminka In maraakiibta waaweyn ee ka gooshta caalamka sida China iyo meelo ka fogba inay toos ugu soo xidhan doonaan, ganacsatadana ay ka caawin doonto muddadii dheereed ee ay sugayeen inaan dib loo sugi doonin oo muddo gaaban 19 cisho ay ku iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloo wax ka tari doontaa, maadaama maraakiibta feederskii ay noogu soo qaadi jireen dekedaha mandaqadda sida Dubay, Cumaan, Salaala iyo meelo la mid ah, maanta waxay noo hirgelaysa inay maraakiibta waaweyni toos u yimaadaan dekedda Berbera, taasoo wax badan ka dhimi doonta ganacsatada Somaliland xagga nooliga. Mudane madaxweyne, maanta dekeddu waxay u diyaarsan tahay inay qaabisho ama receive garayso maraakiibta ugu waaweyn dunida insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaanu jecel lahay marka ay dhammaystiranto dekeddu in iyaduna waddadina ay iyaduna dhammaystiranto, waayo deked cusub oo la dhisay oo aan waddo lahayn suuragal noqon mayso. Waddadana way noo dhammaanaysaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, madaxweyne, madaxda ka fadhida dowladda Etoobiya oo iyaguna muujinaya commitmentka iyo siday ugu heelan yihiin inay isticmaalaan dekeddeena. Dekeddan waxay soo martay caqabado badan, laakiin muddadii loogu talagalay way ku dhammaatay, inkastoo 6 bilood uu dib noo dhigay coronaviruskii oo dunida oo dhan dee ka dhacay, laakiin muddadii loogu talagalay wuu ku qabsoomay. Haddana insha Allahu waxaa lagu darayaa 600 oo mitir oo iyaduna kii ah. Taa macnaheedu waxa weeye sanadkii waxay handle garayn kartaa dekeddu 1 milyan oo container. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shirkadda DP World iyo shirkadda Shafa Annahda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii dadaalka badan iyo juhdiga badan geliyey sidii ay mashaariic fara badan usoo hirgeli lahaayeen. Waxaan leeyahay, madaxweyne, runtii waan kaaga mahad celinayaa, weliba anu si gaara ayaan kaaga mahad celinaya maadaama mashruucii ugu weynaa dalka aada garhwadan iiga dhigtay, phase-kiisii horena uu soo dhammaaday maanta. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantihin. Wabilaahi towfiiq.